Ay laayeen qolooyinka hadda doonayo dalka Soomaaliya in qabiil qabiil laysugu diro qabiilooyinka, si halka ayagu ay jaanis uga helaan. Shaqadaasna waxaa usoo dirsaday dadkaa shisheeyaha oo Soomaaliya burburiyey, haddana burburintii ku haya, inay ka tagaanna doonayn, khayraadkeeda inay xadaan rabaan, hadhowna Kenya, Etoobiya ku wareejiyaan. Kuwaasaa cajalada qabiilka oo meel kasta hadda laga daaray. Waxay ka daaran tahay mataqaanaa Gacan Libaax, Hargeysay ka daaran tahay, Burcay ka daaran tahay, waxay ka daaran tahay meesha la yidhahdo Ceerigaabo, waxay ka daaran tahay Boorame, waxay ka daaran tahay Buuhoodle, Laascaanay ka daaran tahay, Ceel Afweyn bay ka daaran tahay, Garowbay ka daaran tahay, Dhuusamareeb bay ka daaran tahay, Cawdaq bay ka daaran tahay, Dhabad bay ka daaran tahay. Ilamaa aad ku timaada Raaskamboon iyo Lamu, meelaysa ka daarnayn cajalada qabiilka ma leh. Marka lacag baa lagu bixinayaa, sirdoonka mataqaa shisheeyaha ayaa bixinaya. Midkan lagu eedeynaya Al-Shabaab inuu la shaqeeyo, jaajuuska ah oo Nisa hadda u dhiibay Xaashi Maxamuud oo Maha Salaadaha ka shaqaynaya, lacag bay ku bixinayaan si qabiilooyinka la isku diro. Waatan hadda Galmudug laga daaray cajaladda caruurtaasna waxaa la sheegayaa kow Al-Shabaab baa ka dambeeyey baa la sheegayaa, oo carruurta in la laayo lacag ku bixiyey. Hadda ka horna waan sheegay, meeshan waan ka sheegay dhowr beri kahor. Shanta carruurta Wagardhacid waxaa laayey waxaa soo diray baa la sheegayaa, oo odayaal kala duwan meelo kala duwan ka sheegayaan, Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaadna haddee waa Al-Shabaab, cid walbaa sheegaysa. Marka ninkaas bajetka Nise loogu talagalay ayuu ku bixinayaa in qabiilooyinka Soomaaliya midba mid la qabadsiiyo. Xawaadle Abgaal qabadsii, maxaan ku rahdaa, Habargidir Mareexaan qabadsii, Duduble iyo Cayr isqabadsii, Murursado iyo Xawaadle isqabadsii, Murursado iyo Abgaal isqabadsii, Murursado iyo waxaa isqabadsiisaa nimankan la dhaho mataqaanaa Habargidir, Majeertanya Sacad isqabadsii, Saleebaan iyo Wagardhac isqabadsii, Leelkasiyo Reer Bicdiyaan isqabadsii, Reer Maxamuud iyo waxaa isqabadsiisaa Celi. Nimankan Ogaadeen Wardheer deganna waxaa isqabadsiisaa Mareexaanka Wareer la degan iyo Reer Bicdyahan iyo Cumar Maxamuud qabadsii. Waa barnaamij bajad lagu qaatay oo nimanka Xalana fadhiya laga soo qaatay, oo Maha Salaad iyo wixii lamida jaajuus oo dhan soo qaateen. Meel kasta waxaa la daaray cadaalad qabyaalad, mid gabyaysa, mid heesaysa, mid niikinaysa, waxaaba qabyaalad iyo qabiilooyin Soomaaliyeed ayay ka hadlayaan, in qabiilba qabiilka u dhow lagu diro. Waa barnaamijka ay reer galbeedku ku burburiyaan iyo gaaladu dhulalka muslimiinta iyo Soomaalida, khaasatan Soomaalida. Sidaa awgeed dadkan reer Jubbaland ama khaasatan Mareexaan sadaha xoogga saaraya shantii carruur oo lagu dilay baadiyaha Dhabad, halkaas Galmudug baa la yidhaahdaa. Wagardhacna arrimaha dagaalka qabiilooyinka isbishilistay ku taa way taqaanaa. Mareexaan badanna waa joogaa dhankaas Galmudug iyo Caabudwaaq iyo Balambal iyo Dhabad. Wixiinaan kale oo qurbo iyo jooga mataqaanaa meelaha kale, xoogga hala saara shirka in laga qayb galo ugaasku uu ugu baaqay reer Jubbaland oo ka dhacaya Gadi Garbaharey. Ha la aado Garbaharey iyo Gado. Shirka ugaaska ha la taakuleeyo, dhaqaalaha lagu bixiyo, cilmi ha lagu bixiyo, waqti ha lagu bixiyo, dhaqaalaha lagu bixiyo, ha laga mira keeno in Kenya iyo Axmedoobe laga saaro Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Kismaayo. 30 iyo dhowrka lafood oo Soomaalida adinka Mareexaanka hormuud u noqdo, hogaamiya, howlgeliya, maadaama dhulkii ugu weynaa Jubbaland ilaa 8 degmo adinka aad haysataan. Ugaaskiiniina oo ku baaqay mataqaanaa in Garbaharey laysugu yimaado oo madaxweyne cusub lagu doorto, oo Axmed Madoobe oo ka dhammaaday wakhtigii beentaha xaaraantaha oo Farmaajo siin jiray labada sanaha, iyo midkaan hadda jooga Xasan Maxamuud sanad baan ugu daray, sanadkaas waxba kama jiraan. Labadii Farmaajona dhammaatay oo xaaraan tahay oo gardarrada oo xaqdarrada uu siiyey, xabad ha looga saaro. Anugu waxaan leeyahay Axmedoobe Kenya xabad ha looga saaro, malihii hadal looga saaro. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland ku doorta oo cusub, xortii xalaasha, meesha la dhaho Garbaharey, xabadana san ka geliya Axmed Yiriye iyo Cali Dheere iyo Bu'aale. Isaga Axmedoobe iyo Kenyatta Kismaayo xabad san ka geliya, ama laba farood, laba fallaarood hal mar ku weerara, ama fallaarta kowaad Al-Shabaab ka dhiga. Markaad Bu'aale qabsataanna kusoo jeesta Kenya Axmedoobe Kismaayo xabad kale. Ma arka aniga waxaan xabad ahayn oo Kenya Axmedoobe in lagula hadlo hadda ay ka fiican tahay. Anugu ma arko hadal ma maqlaan iyagoo kale. Dadka waxaa jira qofka hadduu qufulan yahay oo laabtii dhagaha ka qufulan yahay, wuxuu fahmaa xabadda keliya. Marka Kenya qalbigeedu waa qufulan yahay, Axmedoobena qalbigiisu waa qufulan yahay.
Waa in xabad looga saaraa marka. Kaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, Al-Shabaabka ka soo firxan doona Ceelbuur iyo meesha Galhareeri iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo soo geli doona Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ha loo diyaar garoobo reer Koonfurland, Koonfur Galbeed iyo reer Jubbaland, khaasatan qoladiina Mareexaansada oo dega mataqaanaa meesha la dhaho Gedo. Dhanka Xudur iyo halkaasna waa idinka soo geli doonaan. Dhankan Baydhabo iyo Qansax Dheerana waa idinka soo geli doonaan. Dhanka mataqaanaa inta udhaxaysa Ufurow iyo mataqaan Saakowna waa idinka soo geli doonaan, oo Diinsoor iyo waxay soo kala dhex mari doonaan iyo Dajumo dhexdooda. Saakow bay baasha ka soo qaadi doonaan, xaggaasay Baar Eer ka soo geli doonaan. Nimankaa firxadkooda jidgooyaha loo dhigo, kii la arka madaxa laga toogto. Labadaa qodob ha loo diyaar garoobo. Nimankaa in firxadkooda la yska ilaaliyo oo loo diyaar garoobo oo difaac adag laga galo, xogtooda iyo sirtooda la raadiyo meeshay soo marayaan. Iyo qodobka labaad, inaad Bu'aalna weerartaan, Kismaayana weerartaan. Kenya, Axmedoobe iyo Al-Shabaab oo isla shaqaynaya, kulli waa isla shaqaynayaan, waa isku hal group wey. Waa inaad xabad kaga saartaan meesha. Labadaa qodob inaan idiin sheego baan usoo galay meeshaan reer Jubbalandta xortaa. Qodobka saddexaadna la laayey, waxyaalaha loo laayey iyo waktiga la laayey oo loogu soo abbaaray shantaa carruur saqiira oon dembi gelin in la laayo, waxa weeye barnaamijka ka socda mataqaanaa Dhuusamareeb inaad ka mashquusho. Dhuusamareeb waxa lagu hayo oo lagu karkarinahayo oo la qarinahayo in laydinka qariyo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, shirkii ugaasku uu yeeray Jubbaland 30 iyo dhowrkii lafood oo Soomaaliga ah oo Garbaharay uu iclaamiyey ugaasku, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, in laydinka mashquuliyo ayaa carruurta loo laayey Wagardhaceed oo shanta. Sidaa awgeed waa inaad dal iyo doodba aad xoogga saartaan inaad ka mira dhalisaan adinka 30 iyo dhowrka lafood oo reer Jubbalandta xorta ah oo odayaasha dhaqanka ugu horreeyaan iyo adinkan Mareexaan sida dal doodba inaad shirka tagtaan, dhan walbana shirka aad mataqaanaa wuxuu u baahan yahay aad ka qayb qaadataan si baahidiisa loo dhammaystiro. Madaxweyne cusub oo Jubbalandta xorta ah, kadibna xabadda looga bilaabo Bu'aale iyo Kismaayo oo Kenya iyo Al-Shabaab iyo Axmedoobe iswata looga saaro. Intaas ayaan hadda meeshaan usoo galay. Calaamadaha muuqdana waxaa weeye inay sirdoommo dhowr ah inay isla shaqaynayaan, ayna ka shaqaynayaan Soomaaliya in qabiilba qabiil lagu diro. Al-Shabaab sirdoonkoodu si xooggan buu u shaqaynayaa, sirdoonka Al-Shabaab. Sirdoonka NISA oo Mahad Maxamed Salaadna iyo dowladda Soomaaliya xoog buu u shaqaynaya. Sirdoonka nimankan ATMIS la baxay oo Ugandhiiska iyo Itoobiyaanku ugu badan yihiin iyo Kenyaatiguna xoog buu u shaqaynaya. Nimankan Xanlo fadhiya oo shisheeyaha loo yaqaan, beesha lixaadna dadku u yaqaanaan, oo reer galbeed ugu xoog badan yahay iyo Carab iyo Afrikaan, nimankaas iyo safaaradahooda iyo sirdoonkooda si xoogle ayay u shaqaynayaan. Afartuna waxay ka shaqaynayaan in Soomaaliya qabiil qabiil layskugu diro, laysku mashquuliyo. Inta Soomaalidu dhexda isku mashquulsan tahana khayraadkana la xado, dalkaana loo diyaariyo in Kenya iyo Itoobiya lagu wareejiyo. Waxaad ku garanaysaan calaamadan idin siin, aad ku garanaysaan inay sirdoon xoog u shaqaynaya inay jiraan. Kow, hadda waxaa la daaray meel kasta cajalad qabiil iyo dagaallo qabiil, qabiilba qabiil la qabadsiinayo, oo ay ugu dambeeyeen Cayr iyo nimanka la yidhaahdo Duduble inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Ceelbur, oo Al-Shabaab baa isku diray la leeyahay. Taasaad kaga tusaale qaadanaysaan. Waxaad dhegaysateen wiil yaroo Burco ka hadlayo dhahaya waxaa i qafaalay nin ii sheegtay magaca Muuse Biixi wiil dhalay magaciisa nin ii sheegtay ayaa telefoon igula hadloo, "Buurta Gacan Libax tag oo 100,000 baan ku siinaya, baasboor Faransiise, halkaas kaga dhawaaq inaad Al-Shabaab tihiin, aad Daacish tihiin, si markaa aan u helno diyaarado lagu duqeeyo oo markaa dowlado Faransiisa reer galbeed diyaarada noo siiyaan oo aan Garxajka ku duqayno meesha la yidhaahdo Gacan Libax galay." Waka wiilkaa muxuu sheegay? Waa sirdoon buu leeyahay, laakiin asagu wuxuu sheegay wixii la hadlay inuu wiil u dhahay Muuse Bixi inuu yahay. Waa su asagu sheegtay ninka Burco ka hadlay oo waa lay qafaal dhahaya ilamaa Burco ilamaa iyo mataqaanaa Laamu iyo Raskamboni. Sidaasaa sirdoonku u shaqaysanaya. Calaamada labaad, Axmedoobe wuxuu Garbahaaray usoo diray dhowr bilood ka hor nin la yidhahda Cabdullahi Shimbir oo Mareexaan ah. Yuu ka yahay reer Diini, yuu ka yahay Baxawaadle, yuu ka yahay reer Siyaad. Macnaha loo soo diray maxay tahay? Reer Ugaas Sharmaakiyo reer Siyaad in laysku dhufto, ugaaskana meesha lagu dilo oo isagu ama qaraxa ku dilo ama toos ha u dile, Cabdullahi Shimbirku ugaaska ka takhalluso. Ayaamaa lagu mashquulay. Marka Cabdullahi sidii loogu mashquulsanaa, haddana wuxuu ka dejiyey Ceelwaaq, meesha la yihahda muxuu ahaa, Luuq ayuu ka hadliyey. Wuu ka hadliyey wiil yarow oo degmada jooga Luuq oo reer Xasan uu ka hadliyey oo yidhi, "Anugu waxaan taageersanay Axmedoobe." Haddana wuxuu ka hadliyey Beled Xaawo mid joogo Caldheera. Waxa wax ka hadlay Beled Xaawo wuxuu ka hadliyey mid reer Siyaad oo kale oo degmada Garbaharey ka ahaa guddoomiyaha degmada oo Xasan Garbaharey la dhaho. Markii ugu dambeysay wuxuu ka hadliyey mid jooga Doolow, ma aqaan ree Axmed iyo wuxuu yahay, oo degmada Doolow joogay ayuu ka hadliyey. Maxay yihiin kan ugu dambeeyey oo ka hadlay Doolow? Ka soo qaad tusaale ahaan, garan maayo qabiilkiisa, laakiin inuu yahay ree Axmed bay u baahan tahay, maadaama meesha ree Axmed degaan, waa ree Axmedkaas. Kan jooga Beled Xaawo ka hadlana waa Cali Dhere. Kan ka hadlay Garbaharey oo guddoomiyaha degmada waa reesiyaad. Baar Dheerana mid kale ka hadal siiyeen, ama waa Talxe ama waa ree Ugaa Sharmaaka, labadaas ayaguna dega, kaasna waa ka hadal siiyeen. Luuq waxay ka hadal siiyeen mid kaloo ree Xasana. Marka jifooyinkii Mareexaan ayaa degmooyinka ninkii nin kastoo guddoomiye degmo ka oo Mareexaan ah lacag baa loo dirhayaa. Waxaa leeyahay, waxaa dhahdaa Axmedoo baan raacay, idaacadda ka dheh. Lacagtiina hadda waxay noqotay Soomaalida, sida aniga aan aaminsanahay oo indhahayga ku arkay, dhagahay ku maqlay loo fiiriyo, waxaan aaminsanahay Soomaalida inteeda badan markii lacag loo dhiibo, xataa aabbaha iyo hooyada gabadhaa qabtay carruurta dil haddii la dhaho, lacag baa lusa inuu dilayo. Waa arrinta anigu aaminsanahay wey. Macnaha meesha Soomaalidu liidnimo ay ka gaartay iyo lacagta, say lacagta u caabudayaan, arrintaa iyo farsamadaas maxay tahay? Waa jawaasiista waxay ku shaqaystaan iyo sirdoonka wey. In qabiilka lasoo qaado, miis la saaro, reer hebel xaggee ka yihiin? Baar Dheere guddoomiye degmo, Ceelwaaq nagada horaa u haysanay mid Cabaas la yirahdo Alkulisto Talxaan noo joogo oo jaajuus Kenyaate ah ilaa dhowr iyo toban sano, taas waan haysanaa. Maxaan ku xijinaa Beled Xaawo yaa degan? Caldheere, mid Caldheeraha xoogaa ha loo diro, ha yidhaahdo Axmedo waan raacsana. Luuq yaa degan? Reer Xasan, xoogaa lacag ha loo diro, ha yidhahdo Axmedo waan raacsana. Doolow yaa degan? Reer Axmed, kan guddoomiyaha degmada ha loo diro lacag, Axmedo waan raacsana. Garbahaarey yaa jooga? Mid reer Siyaado, reer Diiniya ha loo diro. Yaa jooga mataqaanaa Baar Dheere? Mid reer Talxa ama Ugaasharmaake ha loo diro. Waa barnaamijyada jawaasiistu iyo sirdoonka ay ku shaqaystaan oo dadka iyo qabiilada, qaabka qabiilooyinka dadka laisugu diro wey. Waa qaabka kooxaha loo burburiyo. Marka koox la burburinayo qaabka loo burburiyo, ama marka qabiil la burburinayo laska hor keenayo qaabka loo burburinayo waa qaabkaas. Macnaha dad kala isku qabiila laakiin kala jifa jifa, baaba jifaaba hal nin laga dooranayaa, lacag baa loo dirayaa, ayagiiba qoryaha la isugu dhiibayaa, lacagtan baa shaqaynaysa. Kadib maxaa ku xigay? Kii ayagu ku qarxiyeen oo lugta ka jebiyeen oo ahaa Axmed Buulo Gareed oo guddoomiyaha gobolka oo Adsabo u jira in lugta laga daaweeyo baa Axmedooba kaga daba tegay Adsabo. Wuxuu ku akhriyay, kaala adigu sheeg, kolley waa un lacag doolarkii, wax kale maaha, doolar baa la siiyey. Markuu kusoo noqday doolarna waa iska aamusay. Suu aamusnaana maalinkii dambe wuxuu la saftay, wuxuu soo diray intaa markay marayso, wuxuu soo diray Axmedoobe Maxamuud Say Aadan oo reer Xasana iyo Yuusuf Dhuumaal oo reer Axmeda iyo mid kaloo la igu yiri waa reer Ugaa Sharmaarke ayuu soo diray oo yiri taga oo Anigii haddee lacagna bixiyey, guddoomiye degmadiina la wareegay, wixii guddoomiye degmana Gada la wareegay, horena guddoomiye gobolka u magacaabay Cabdullaa Shimbir oo Al-Shabaab ah. Adinku marka soo dhammaystiro ii keena. Halkaa markay maraysa waa sigii Doolow ka tegey Axmed Buulo Gareyd, waa kii Luuq ugu tegey ama ayagu Doolow ugu yimaadeen oo yiri aniga Axmed Buulo Gareydna waxaan ku biiray, iyo kii Caldheeroo la socday asagana Cabdiraxmaan Hebelka Cali meel dhaha, waxaan ku biirnay mataqaanaa Axmedo baan raacnay, inta xoogaa shilimaa dollar la siiyey. Farsamadaas marka sida dadka loo kala horumarinahayo, sida qabiilba nin looga dooranahayo, sida lacaga loogu dirahayo, sida loo howlgelinayo, waa barnaamijyada sirdoonka ay dejinayaan Kenya iyo wiilkii Ogaadeen oo hebelkaa muxuu ahaa, hebelkaa Xaaji Yuusuf miyuu ahaa, Nuuraddiin Xaaji Yuusuf, iyo janamada iyo sirdoonka Kenyaatiga arrimaha ay u dhiibahayaan inta dejiyaan u dhiibahayaan weeye Axmedoobe iyo jawaasiista kale oo xataa Mareexaanku ugu horreeyo oo la shaqeeya Kenya. Axmedoobe inay Kismaayo joogaan lacagta ku qaata oo kuwa Mareexaanku ugu horreeyaan. Marka waa shax sirdoon, waa shax jawaasiis, waa la yaqaan, waa munaafiqiinta farsamadooda daaha dabadiisa xafiisyada lagu soo maleego, dadkana layska qariyo, ummado kalena la isticmaalo. Markaas magacyo qabiil la isticmaalo, magacyo degmo la isticmaalo, taariikha hore oo waa hore dhacay lasoo cusboonaysiiyo si dadka la isugu diro, laga sheekeeyo. Waaba halkaas laydinku laayay, ma ogidin miya in waa halkaas laydinku laayay? Farsamadaa marka waa naqaanaa, waa farsamo jaajuus wey, waa farsamo sirdoon wey, waa farsamo munaafiqiin wey. Waxaan marka idin leeyahay reer Jubbaland, arrintaa ka tashada, shirka ugaaskana taga iyo Garbaharey, madaxweyne cusub doorta, Bu'aalana weerara, Kismaayana weerara, dalkiinana baddiina iyo berigiina iyo hantidiina iyo gaaskiina ka buuxa meesha la dhaho Baar Dheere oo shidaalka ugu badan Soomaaliya ku jirana difaacda. Laasacaano iyo godka maxaa leeyahay godka mataqaan waxaa looga bixi la'yahay oo Muuse Bixi uga bixi la'yahay shirkado shidaal iyo dowlado. Shirkadahaas kale baa ku amray inuusan Gooja Cadda ka bixin si shidaalka Holhol oo ceelka shidaalka Holhol oo SSC iyo Khaatumo loo qaato, ama haddii la qaadan waayo haafkiis la qaato, ama haddii la qaadan waayo 25% la qaato, ayadoo la isticmaalayo Dhulbahante, qaar Dhulbahanta nasabkoodu yahay, ayadoo la isticmaalayo in ugu yaraan 25 la qaato ceelka Holhol. Waxa dagaalka loo laynaya Dhulbahantaha oo hadda 8 bilood Harti oon mid ka maqnayn baa tegey meesha la yidhaahdo Laascaanood, qabiil Dhulbahanta la yidhaahdo ayaa deganaa. God yaroo Gooja Cadda la yidhahdo waxaa nal kugu sheekaynayaa waa laga saari laayahay Muuse Bixiyo dhowrkii wiilo askari oo Isaaq waa laga saari laayahay. Warkaa shacabka Soomaaliya war jira maaha, waa been qayaxan wey, waa qof habeenkii kugu yiri waa maalin ama maalinta habeen kugu sheekeeye wey. Dhiil baa ka socda godka Gooja Cadde, dhiil baa ka socda ay wadaan shirkado shidaal, ay wadaan dowlado shirkado shidaal iskale oo shisheeye ah oo weliba reer galbeed ah. Muusena dagaalka ayagaa ku haya. Gooja Cadde hadda inuu weeraran ayagaa u sheegaya in sidaas laysugu mashquuliyo, ceelasha shidaalkana loqoto, xoogna lagu qaato weeye. Dhulbaante hadduu daacad ka yahay, ama kuwooda dhaqanka dhe, ama culummadooda dhe, ama ganacsadooda dhe, ama siyaasiyiintooda dhe, ama dumarkooda dhe, ama raggooda dheh, hadday arrintaa daacad ka yihiin oo qaarkood dhiilka aysan ku jirin, ma qaateen bil ama 45 casho Gooja Cadda laguma jireen. Meesha dhiil baa loogu jiraa, ay ku daaban yihiin Dhulbaante weliba. Ilaahu hadduu rabo muu 5 ama 10 keliya Dhulbaanta may ku daabnaadaan. Marka sidaa Gooja Cadde looga dhammaan la'yahay oo nolol ku haya 8 bilood mataqaanaa waa lagu jiraa ayaa la rabaa. Baar Dheere dhagaha fura, reer Jubbaland xorta dhagaha fura, dhowr iyo soddonkiina lafood waxaa laga rabaa Baar Dheere, Gooja Cadde. Dhowr hadda ka horna hal mar, laba mar, ugu yaraan hal mar waa hubaa inaa idiin sheegay hal mar arrintaas, ama laba ama saddex. Barnaamijyada soo socda oo ku soo socda Baar Dheere iyo Gada waxaa ka mid ah in laga abuuro xaaladda Gooja Cadde oo Laascaano, in laga abuuro Baar Dheere ceelka shidaalka ku jira. Hurdahayow toos, maqanow Qalbigaaga soo celi, mahsanow, toos. Ma Talxaa la isticmaali doonaa? Ma Cabaaska Alkulistaa la isticmaali doonaa? Ma Rewga Sharmaaka la isticmaali doonaa? Ayagaa yaqaan waxay isticmaali doonaan. Halkaasay ku soo socotaa Baar Dheere. Waxaa ku soo socda Gooja Cadde. Waxa ka taagan oo nala kugu sheekaynayo waa la saari leeyahay dhowrkii wiil Isaaq oo SNM oo Muuse Bixi. Wax ka jira male, waa been qayaxan wey. Dhulbaanta ama 45 guddiya ha sameeyo, ama 33 guddiya ha sameeyo, ama idaacadaha noo soo fariisteen mataqaanaa kuwo dhaqan, meeshaa waxbaa ku jira. Shacabka Soomaaliyeed deli dambe warkaan maqlaan idiin sheegayo, Gooja Cadde waxbaa ku jira. Waxaana ku jira shirkada shidaal ayaa Gooja Cadde haysta oo Muuse Biixi wakiil u yahay iyo Dhulbahante asaga la shaqaynaya. Harti oo mid ka maqan iyo hubkoodii iyo BM-koodii ayaa tegey Laascaano. Dhowr wiil baa laga saari laya godka Gooja Cadde. Qofka loo sheegayo waayo, qofka akhrisanaya oo yeelaya waayo, ku qancaya. Saasaa laga rabaa Baar Dheere. Maqla Mareexaan sadow, dal iyo dabadba, Baar Dheere saasaa laga rabaa. Haddaba Ceel Waaq soo laydinkama haysto. Sida Ceel Waaq loo haystaa Baar Dheere shidaalka ceelka laftiisaa la duldegaya, isagaasaa yaa la qabsanaya. Haddaadina ka tashan oo adina Al-Shabaab ka saaren Bu'aale, Kenya, Axmedooban Kismaayo ka saareen, ceelkiina Baar Dheeraa laydinku duldegaya. Tuugo badan oo munaafiqiina oo naar jahanamo u diyaar garoobay oo waxay liqaan oo hunguriga mariyaan iyo lacag maahan aan aqoonin, diin aan lahayn, Rabbi ka xiriir furtay, aan Islaam ahayn, oo Mareexaan oo fara badan ayaa Nairobi fadhiya. Waxay u fadhiyaanna wax kale maaha, waa in dhiiggiinna, dhulkiinna, sharaftiinna, Jubbaland iyo Kismaayo, ceelka shidaalka Baar Dheere, intaas inay lacag siistaan oo Kenya iyo shirkada shidaal iyo reer galbeed ka gataan ayay Nairobi u fadhiyaan. Waana Mareexaan oo ina hebel hebel loo yaqaano wey. Oo weliba haddii lala hadlo qabiilkiis ku doofaylayo oo laleeyahy: "Maxaa ka rabtaa ninkanaga? Ina Calimirow, ninkanaga maxaa ka rabtaa? Maxaa Cabdirashiid Calimirow ninkanaga ka rabtaa? Ma qabiil baad noola dagaalsantaa? Maxaad ka rabtaa?" Maya, qabiilna idinlama dagaalsani, asagana dan gaara kama lihiye. Ceelka shidaalka oo Baardheere ku yaal iyo Kismaayo baddii ay qaateen, haddana ilaa marka ay qaadanayaan, taasaan kaala hadlo. Taas fiiri, aniga hay soo fiirin iyo aabbahay Cali Mire. Middaa fiiri, Kismaayo iyo baddii ay qaateen Kenya ilaa marka inay qaataan doonayaan, iyo kan Mareexaan oo kala shaqaynaya inay xatana ku darsadaan ceelka shidaalka Baardheere. Halkaas fiiri. Waxba aniga reer hebel iyo jilib hebel iyo ma jilibkanagaad necib tahay iyo ninkan maxaa ku daba dhiga haygu haynina. Halkaas fiiri, dhulkaagii fiiri, shidaalkaagii fiiri, sharaftaadii iyo diintaadii iyo waaridkaa iyo carruurtaadii fiiri. Waa inaad marka toostaan adinkaan Mareexaansade oo Gedo degan oo Baar Dheero degan, waa inaad hurdada ka kacdaan. Intay waxaan idin siin tusaale cad baan idin siin tusaale cad. Markaan tusaalaha idin siiyana dhowr aayadoo Qur-aan ah oo Ilaahay hadalkiisa aan idin raacin. Faransiiskii waxaa laga furfur leeyahay ninkii Niger laga qabtay oo madaxweynaha waddanka la dhao Niger ama Niger kaa u taqaanidba, ninkii madaxweynaha ahaa Moxamed Bazoum, saas in la dhahaan u maleen. Faransiiskii waa laga furfur leeyahay, hala soo celiyay leeyihiin. Ninkaa ha naloo soo celiyaa Faransiiskii leeyahay. Ujeeddadu maxay tahay? Ila ninkan waa nin Niger ah dhalashadiisa, waa nin Niger ah, dalkaa Niger buu dhasha, asalkiisana waa Carab. Waxay u rabaan inay uraniumka inay iska qaataan bay rabaan oo bilaash ku qaataan, ilaa asagaas arrintaas ogol yahay, asna madaxweyne iska ahaada maqaar saara.
Ninkii jananka Cabdiraxmaan ahaa iyo nimankii kale oo reer Niger waa diideen arrintaa. Warkaasoo war cad maa, shacabka Soomaaliyeed? Soo idaacadaha kama dhegaysataan oo kulligiin kama warqabtaan arrintaa? Soomaaliya taasoo kale ka taagan koox dalaaliin ah oo munaafiqiin ah oo jawaasiisa oo dabadhilfiya oo caadaqaatayaal ah oo qabiil kastoo Soomaaliya ah ayaa gobol kasta iyo degmo kasta iyo caasimadii jooga. Maxay dabada ku wataan? Shirkada gaalo oo ay waardiinayaan dowladahoodii iyo ciidamahoodii ayay wataan. Maxay rabaan iyaga? Waxay rabaan qof qof in xoogaa yaroo lacaga la siiyo buu Soomaaliya ku shaqaynaya oo jaajuus ku yahay. Nimankaana waxay rabaan billions and trillions and millions inay qaataan reer galbeedka iyo Carabta iyo Afrikaankuba oo khayraadkii Soomaaliya. Waa in marka adinka shacabkiina Soomaaliyeed aad fadhiga ka kacdaan dalidoba oo dalkiina difaacataan, sida askarta Niger ama Niger ay u difaacanayaan dabadhilifyada, sida midkan oo kale oo mataqaan Maxamed Bazoum oo Niger madaxweynaha ay askartu meesha ku xireen oo ay ka qaadeen, sida Faransiisku u rabo meesha inta loo saaray yuraanka lasaga daldasho, ayaa adinkan layn rabaa doqomo inta laydinku hagaajiyo oo mid walba, jiib kasta iyo qabiil kasta iyo gobol kasta, degmo kasta iyo maamul goboleed kasta mid doqon la hor istaajiyo ayaa la rabaa khayraadkiina in saas lagu qaato, dalkana Etoobiya, Kenya lagu wareejiyo. Warkaa warcad maya, shacabka Soomaaliyeed? Ilaahay kalaamkiisii dhegeysta. Marka munaafiqiinta Ilaahay calaamadu ku sheegay dhegeyso. Qofku markuu munaafiq yahay calaamadaha Ilaahay u sheega oo Qur-aankiisa ku sheega. Qaala tacaala: Bashir ilmunaafiqiina, bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Nebi Maxamed ilahi wuxuu ku yiri: waxaad ugu bishaaraysaa munaafiqiinta naar, ugu bishaaree inay naar leeyihiin aakhare markay yimaadaan, ugu bishaaree baa Nebi Maxamed ilahi ku yiri. Maxaa ku xiga? Qaala tacaala: Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Waxaa leeyihi munaafiqiinta waxay gaaladii ka yeesheen hogaamiyaal bay ka yeesheen, gaalada hogaaminaysa gacal bay ka yeesheen min duuni lmu'miniin, mu'miniintii ka sokow. Macnaha mu'miniintay dheeraynayaan, waa ka fogaanayaan, waa ka dhuumanayaan, waa xaqirayaan, waa ka cararayaan, waa iska mataqaan qarinayaan. Yayna ku laman yihiin, yay raacsan yihiin, yay la shaqaynayaan, yay afar saqan gaari la saaran yihiin, yay diyaarad la saaran yihiin, yay la lugaynayaan, yay hotel la degan yihiin, yay mar walba shaah la cabayaan, yay kafeega la cabayaan, yaan mar walba laga waay agtooda laga waayeen gaaladii. Calaamadaas markaad aragto waa kan Ilaahay hadalkiisii wey: Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni lmu'miniin ayabtaquuna cindahum alciza. Sharaf bay ka raadinayaan iyo cise gaalada kuwan munaafiqiinta ah. Hadda kuwan Soomaalida ahu wuxuu kuu sheeganaya inuu muslim yahay, wuxuuna ogol yahay markii lacag lagu siiyo diinta in la burburiyo Islaamka, waa ogol yahay. Markii la yidhaha shidaalkii iyo baddii iyo mataqaan malaygii iyo dhulkii Soomaaliya wixii o dhan waa la qaadanaya, waa ogol yahay, oo xoogaa yaroo lacaga la siiyo. Dadkao dhan baa la laynaya soo markii la xoogaa lacag la siiyo, waa ogol yahay. Haddana Islaam buu kuu sheeganaya. Haddaad tiraa munaafiq batan, wuxuu ku leeyahay: maxaa ileedahay munaafiq? Aniga munaafiq mehe. Oo munaafiq wuxuu qabaa wax aan calaamadihiisa Ilaahay usan sheegin oo Rasuulku sheegin buu qabaayo. Wuxuu qabaa wax layska dhihi karo. Ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiica. Ciise oo dhan iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay besa iskale. Ciddu asagu uu siiyo baa cisiya sharaf iyo karaamo helaysa, inta kale asaa iskale. Maxaa ku xiga? Qaala tacaala: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yasmacu aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrih inakum idan mithluhum, inakum idan mithluhum.
Ina almunaafiqiin, ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina, ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum. Haddaad gaalo u timaado Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaysa, hala fariisan baa lagu yiri, haba la fariisan. Hadda maxaad maqashaan? Kitaabkii Qur-aanka ahaa Sweden baa lagu gubay, Denmark baa lagu gubay, Norway baa lagu gubay, meel kastaa lagu gubay. Kitaabka Qur-aanka muxuu yahay? Ilaahay hadalkiisii wey. Waa meeshii diinta Islaamka ugu sarraysay wey, waa jirid iyo lafdhabartii diinta Islaamka wey. Kuwii saas samaynayey ayaa laga daba reebi layahay munaafiqiintan Soomaalida. Ayagaad la mid tihiin baa ilahay. Marka adinka munaafiqiinta, marka gaaladaad la mid tihiin haddaad iska ag fariisataan gaaladiiyo kitaabkii jeexjeexaysa oo taraq ku daaraysa oo hilib khaansiir Qur-aankii marmarinaysa baad iska ag fadhidaan. Markaasaad haddana shidaalkii Soomaaliya, malaygii Soomaaliya, baddii Soomaaliya ilaa marka aad ogoshihiin inay Kenya ay qaataan iyo shirkadaha shidaalka iyo shisheeye iyo reer galbeed iyo Carab iyo Afrikaan iswata. Adna shilimaad lagu siiyo, 0.01 lagu siiyo. Ilaahay aayaddii muxuu kusoo gebagabeeyey? In Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Ilaahay qiyaamaha munaafiqiinta iyo gaalada naaru jahannama isugu geynaya baa ilahay yiri, halkaasaa lagu ururinaya. Marka cawsgeeriyaad daaqday, cawsgeeriyaad waaba daaqdayba, soo maha? Cawsgeeriyaadka adduunkaa daaqday, diintiibaad gadatay, kitaabkii Qur-aankaad gadatay, shidaalkii Soomaaliyaad gadatay, baddii iyo malaygii baad gadatay, dhulkii Soomaaliya ilaa marka ayaad Kenya ka gadatay, kii intii kala soo hartana Etoobiyaad ka gadatay, shidaalkii iyo macdantii iyo meelihii gaas ku jirana waad ka gadatay. Waad dhimatoo qabriga lagu geeyey, qiyaamaha Ilaahay ku soo saaray, Ilaahay baad hor istaagtay, naaru jahannamu kugu xukumay adiga gaaladii addaba socotay. Maxaad ka faa'ida marka? Mar haddii meeshaad ku dhammaanaysay masiirkaagii naaru jahannamo yahay, shilimaad xoogaa yar ah ood adduunyo ku cuntay maxaad ka qaadi? Waa jaahilnimo iyo aqoon la-aan iyo cilmi la-aan iyo caqli yaraan tii ugu darnayd wey, inaad shilimaad yar ku gadato diintaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii iyo sharaftaadii iyo akhlaaqdaadii, kadibna masiirkaaga iyo meeshaa ku dambaysa naaru jahanama ay noqoto, adduunyadana Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa uu kugu socdo. Maxaa iigu keen haray adinka shacabka Soomaaliyada? Haddaan Niger waxa ka socda aan idiin soo qaaday, in askartii iyo janankii Cabdiraxmaan ay leeyihiin yuraninka naga Faransiis bilaash ku qaadan maayo. Ninkii maqaar saarka ahaayoo Faransiiska madaxweynaha meesha u saarteen ay xireen, Faransiis iyo reer galbeedna laga daba reebi lahayaa ninkii sidii loo soo dayn lahaa, askartan meesha looga kaxayn lahaa, ninkaasna inta meesha loo saarto uraniumka laysaga qaadan lahaa. Haddaan idiin soo qaaday ilaa saddex aayad Qur-aanna idiin raaciyey, maxay iga sugaysaan aniga marka? Muwar dambe igu kin haray. Waxaad xoogga saartaan dal iyo dadba nimanka xanla fadhiya oo reer galbeedka iyo Carabta iyo Afrikaanka soo urursadeen iyo dabadhilfyada jawaasi Soomaalida oo qabiil kasta qabiil kastay leeyihiin. Dabadhilifyada iyo jawaasiista Soomaalida qabiil kastay leeyihiin. Waxaynu kugu daran shacabka Soomaaliyeedu iyagu qabiil uma wada shaqeeyaan, group group ayaa laysugu daraa. Ilaan dadkan jawaasiis kale baa xukunto iska leh oo maal gashaday oo u shaqeeyaan. Waxaa la isku darhayaa mid Dir ah, mid Daarood ah, mid Hawiya, mid Digil iyo Mirifle iyo mid Reer Axmed Banadiriya. Shanta 4.5 umay kala qaybin. Shan nin oo waxaa isku darayaa midba ka soo jeedo shanta Soomaaliya oo 4.5 waxa loogu qaybsaday. Intoodaasna hal mid baa isla xukumaya oo mataqaanaa ama caddaana ama Caraba ama Afrikaana baa loo dhiibaya dadka. Marka waa shaqaale oo jiiba weliba oo raqiis aad u liita wey. Saasaa marka u wada shaqaynaya. Adinkana waxaa tabeelle waxaan soo dejinayaa Dir yaa dirahey, yaa hawiyahey, yaa daaroodahey, yaa Digil Mirifley. Waxaas magacyo qabiil laga sheegayo idaacadaha, gabayo qabiil la sheegayo, heese qabiil la qaadahayo, waxaasoo dhan ujeeda leeyahy waxa weeye caqligiina adinka Soomaaliya, caqligiina in la seexiyo, cirbad hurdaa lagu dhufto, si khayraadka loo xado dhulkan Etoobiya kee lagu wareejiyo. Inta shaqadaa la qabsanayaa la rabaa adinka marka in duurka laydiin diro. Yaa marka dabaaloo duurka loo dirhayaa marka waa yahay qofka dabaalka duurka loo diraya waayo oo sheeka tabeella been ah waxba ka jirin oo maqlayseen waa Mareexaan Farmaajo, waa Mareexaan, war Farmaajo waa Mareexaan, filadaa ka soo baxo. Waa tabeelooyinka faalsada uu soo dhejiyey Yoomood soo dhejiyey wey oo Soomaalida la raba. Waxaa ka mid a geeli lagu qorayay 91-kii nimankii Badbaado Qaran la baxay oo USC oo Hawiye ay ku qorahayeen. Ayaga maaha waxa iskale barnaamijkaas, Yamamoto usoo dhibay. Yamamoto safiirka maran gaabnaa oo Chiniiska ahaa yaa soo qoray waxaas. Ayaga un sidii mikrofoonka lagu hadlayay, laakiin ninkaasaa farsamo iska lahaa. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliya idiin sheegin, nin kasta oo safiir ah oo Maraykan Soomaaliya usoo diraan, asalkiisii hore waa inuu ka yimaado CIA ama FBI inuu ka yimaado wey. Qof caadiya lama soo safiir looma soo diro. Haddaad safiirba maqashaan, waa Maraykan, waa safiir ama Soomaaliya ama caalamka o dhanba. Ninka safiir noqonaya ama gabadha safiir noqonaysa Maraykan ah, asalkeeda waa inay CIA ka timaadaa ama FBI ka timaadaa. Intaasna kororsada adinka shacabka Soomaaliyeed. Markaas ninkan ama CIA, FBI uu ka yimid Yamamoto, Jiniiskii gaabnaa, asagaa waxaa soo qoraya qoladan la baxday mataqaanaa Badbaado Qaran oo haraagi USC aan u aqaan oo Hawiye waa loo soo dhiibay 91 iyo Farmaajo waa Mareexaan dhahay Yamamoto kusoo yiri. Waa barnaamijka la raba maskaxda Soomaaliya in lagu duwo oo looga duwo qarankii iyo wixii Soomaali wada lahayd iyo waxa naga qaldan in layska soxo, in horey loo socdo. Waxyaala Mareexaan Farmaajo iyo 91 baa lagu noqonayaa iyo caruur shan weeraco, caruur saqiira lalaaye iyo maxaan ku rahdaa dhankan Garbahaarayo loo soo diro jawaasiis Mareexaan laga soo diro Kismaayo iyo airboorka oo loo diido dadkii Geda imaan lahaa iyo waxaasoo dhan. Waa tusaalaha ugu dambeeya shacabka Soomaaliyeed, warka waa ka baxayaa. Cabdilqaasim markii Jabuuti lagu soo doortay, madaxtooyadii yaa diiday? Mayna Cadiid baa diiday? Ma Sacad baa diiday? Maya, ma diidin. Jawaasiis baa diiday oo amraysay Xuseen Caydiid oo qarankii inuu soo noqdo diidanaa. Waa 2000 iyo Cabdilqaasim ogow. Hadda Farmaajo markii baarlamaankii feermeeyey doorasho qof iyo cod dalku inuu galo, yaa diiday? Ma haraagi USC baa diiday? Ma Hawiyaa diiday? Ma kuwii la baxayay Badbaado Qaran baa diiday? Maya, ma diiday. Yamamoto diiday. Shacabka Soomaaliyeed, one vote, one man, one vote waxaa diiday waa Yamamoto. Yuu isticmaalay haraagii USC ga nasabkoodu Hawiye ahaa oo Xasan Sheekh ugu horeeya iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Suudi Yalxow, Cabdiraxmaan Ashkuur Warsame Beyle, kuwaasaa yuu isticmaalay oo la baxay Badbaado Qaran. Anna u aqaan. Maxaa ku xigay Xasan Maxamuud? Maxaa ka maqlayseen? Odawaayow, Abgaal baa tahay, anna Abgaal baana, ciidanka ka soo baxa, wiil yar baa tahay, isaga soo baxa, annaga nugu soo bir. Farxaan Qaroolow, lugaha dhiiqa lagu geli hooya, sooma maqleen? Xasan Maxamuud warkaa iskama leh. Yamamoto soo dhiibay, Chinese Maraykanka ayaa soo dhiibay. Asaga microphone lagu hadlu Xasan Maxamuud Yamamoto ka dhex hadlayay. Waa inaad marka aad ogaataan adinka shacabkiina Soomaaliyeed qabyaaladan indhahala, dhagahala, qalbigala. Farmaajo waa Mareexaan, USC waa Hawiye, SDF waa Maje, SNM waa Isaaq, SPM waa Ogaadeen. Waxaa laydiin sheegay shacabka Soomaaliyeed wax ka jira ma laha. Afarta jabhadood reer galbeed baa sameeyey, Ingiriis iyo Maraykan, Faransiis, Talyaani baa sameeyey si Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad u burburiyaan. Maxamed Siyaad Barre dowladdii markay dhacdana waa iyaga dowlad in la sameeye diiday. Iyagiibaa diiday kuwii awal ku shaqaysanayay jabhadaha oo rabay dalka inay ku burburiyaan si Maxamed Siyaad Barre looga saara Xamar. Ayagiibaa diiday in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Maxaa tusaale kugu filan? Etoobiya oo May burburtay, May 1991-dii ayay isla markiiba dowlad u sameeyaan. Soomaaliya oo January 26 duntana waa diiday in dowlad loo sameeyo. Yaa diidaya? Reer galbeedka, Ingiriis, Maraykan, Talyaani, Faransiis. Aw afartii jabhadoodna lakuu sheekeynaya waa Majeerteen, waa Isaaq, waa Hawiye, waa Ogaadana lahaa. Wax ka jira male.
Dad jawaasiisa, laakiin nasabkoodu qabiilooyinkaa yahay oo xoogaa lacag la yar la siiyey si dalkooda lagu burburiyo bay ahaayeen. Haddana way yihiin. Markaana way ahaayeen, haddana waa yihiin. Laakiin waxaa meesha maamulanaya waa nimankaa reer galbeedka oo Carabna ku shaqaysanaya, Afrikaanna ku shaqaysanaya.